24kii saacadood ee lasoo dhaafay baraha ay bulshadu ku kulanto ee internetka waxaa lagu falanqeynayay safar la sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ay ku imanayaan magaalada caasimada waa Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Intaasi kadib xukuumadda Somaliland ayaa waxay warqad rasmi ah ay u dirtay dowladda wadankaasi Itoobiya, taasi oo ay ku muujinayso inaanay ogoleyn madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kasoo dego magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warqadaasi ayaa nuxurkeedu wax loo sheego ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in Somaliland aanay diyaar u ahayn in Hargeysa ay kusoo dhaweyso madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ay ilo wareedyo xogagaal ah oo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen telefishinka Horn Cable. Warqadaasi xambaarsanayd mowqafka diidmada ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxaa la gaadhsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya. Ila wareedyada Horn Cable TV u xaqiijiyey arrintaasi ayaa sidoo kale waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi toddobaadkan gudihiisa uu la hadli doono baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina uu faahfaahin ka bixin doono kulamadii uu madaxda kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya iyo dhambaalka Itoobiya uu u diray ee uu kaga hor istaagayo in magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada uu kasoo dego madaxweynaha dalka Soomaaliya. Kadib dagaal xoogan oo dhex maray jabhaddii SNM iyo sidoo kale dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Siyaad Barre, waxaa ka dhalatay in sanadkii 1991kii Somaliland ay ku dhawaaqdo inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Ku dhowaad 30-kaa sannadoodna mar.